Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo kooban u qabtay dadka dhistay iyadoo sharci darada dhismooyinka sharci darada ah ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyagoo maamulka ugu baaqay haddii muddadaasi kooban ay baneyn waayaan goobaha dhismooyinka sharci darada ay dadka ku dhisteen in maamulka uu qaadi doono tallaabo sharci ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan saldhigga afriirdoodka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ayaa maanta kormeer ku tegay qeybo ka mid ah suuqyada kawaanka hilibka iyo kan qudaarta lagu iibiyey ee ku yaala isla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha suuqa degmada Xamarweyne, waxaana uu sheegay in degmada ay ka socdaan waqtigan howlaha lagu burburinayo dhismooyinka sharci darada ah ee ku yaala suuqyada degmada Xamarweyne. Gudoomiye Gardhuub waxa uu ganacsatada ugu baaqay, gaar ahaana kuwa iibiyo hilibka iyo qudaarta, in kawaanada lagu iibiyo hilibka iyo qudaarta ay geeyaan ganacsigooda, islamarkaana uu sheegay in maamulkuusan ogolaan doonin in suuqa dhexe ee ku yaala degmada Xamarweyne lagu iibiyo hilibka, qudaarta, islamarkaana lagu dhex iibiyo bagaashka noocyadiisa kale ee kala duwan.
Waxaan codsanaynaa in loo dhaganuglaado kawaanka qudaarta. Waxaa laga bannaynaya waxaan qudaar ahayn. Dhammaan qudaarta bannaanka taalna waxay gelaysaa kawaanka. Hilibka bannaanka yaalla wuxuu gelayaa hilibka muxuuha kawaanka. Ganacsiga kale ee lagu hayo hilibkana ma la aqbali doono.
Gudoomiyaha dhinaca kale waxa uu ugu baaqay ganacsatadii kiraysatay bacadlaha weyn ee Xamarweyne ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir in si deg dega goobahooda ganacsi ay u furtaan. Kuwa kale ee dhismooyinka sharci darada ku leh gudaha degmada Xamarweyne ayuu gudoomiyihii u sheegay in dhismooyinkaa sharci darada ah laga burburin doono haddii aysan burburin iyagu.
Waxaan ogolnahay ninkii maanta diyaara oo 3 beri, 4 beri, 5 beri naga qabsada inuu ku furaayo waa ogolnahay. Sugid dambe iyo wakhti dambe, maanta waa Diseembar oo 30-keedii waay, berri 31 waay, joorno uno waxaan gelaynaa haddii Alla idma jebinta bacadlaha. Albaabada xiranaan bixinaynaa, dadka mudanaan siinaynaa, dadka camirayaan siinaynaa. Waxaan kaloo ka digaynaa ayadana dadkii alwaaxda ku dhegsaday markaan ayaana jidadka ka soo rarnay ee ayaguna dib uga laabtay, alwaaxdoodii waa jebinaynaa ninkaan camirin 3 beri gudahood. Joorno una waxa waaye maalintii la dagaalanka bacadlaha dadka uu xayiray lala dagaalamayo waay.
Maamulka degmada Xamarweyne iyo kan gobolka Banaadir iyo guud ahaan degmooyinka gobolka ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey burburinta dhismooyinka sharci darada ah iyo wadooyin laga bixinayay xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka. Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.